Deeq raashin oo ka kooban bariis iyo digir ayaa maanta la gaarsiiyay iskoolka ardayda maqalka la' ee Kowntiga Mandera, halkaasi oo ay wax ka bartaan 70 arday oo isugu jirta wiilal iyo gabdho. Deeqdaasi raashinka oo ay soo bixisay Xildhibaan Umulkhayr Qaasim ayaa waxaa mahadcelin ballaaran halkan uga jeediyey madaxa iskoolkaasi, Deeqa Maxamed Jimcaale, oo sheegaysa in raashinka uu ardayda ku filan yahay ayna ku quudan doonaan inta bilood oo sanadka ka harsan.
Cuntada waxay ka kooban tahay sagaal loor oo bariis ah iyo sagaal loor oo digir ah, oo kiiba uu yahay 50 kiilo. Maanta waa faraxsannahay, ardayda iyo macallimiinta kulli way faraxsan yihiin, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee woman rep countiga Mandera ay imaado iskuulkan saacidaysa. Madam Umu, our first woman rep who has ever helped this school, ama woman rep ugu horreysay oo iskuulkan na saacidaysay. Waa mahadsan tahay, Ilaaha ku garab qabto. Intaan ka badanna waan kaa filinayne, intaan ka badanna waan kaa filinhaynaa. Waxyaalo badanaad naga ballan qaaday, waa ogyahay, waa noo soo wadaa. Cunto intaan ka badanna waan kaa filinhaynaa.
Umulkhayr Qaasim ayay maamulka iskoolka ku sheegeen in ay tahay mas'uuladda keliyato oo hiil iyo hooba la garab taagan horumarka ardayda iyo iskoolkaba, waxayna ka codsanayaan taageero joogto ah inta ay xilkaasi hayso.
Waa qofka ugu horreeya oo dumarka dhinacooda weligood iskuulka curyaanta garab qabto. Cuntadan hadda waa sagaal loor oo bariis ah iyo sagaal loor oo digir ah. Marka taamkan si fiican ilmaha cunto u helaya, inkastoon codsanayna wax ka badan inaa noo keento. Waa mahadsan tahay, Ilaaha ku garab qabto, maxaa yeelay waxaad baxsatay Ilaahay keliya arkaya. Ilaaha ku garab qabto, xafiiskaadana guul Allaha siiyo.